فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, Rabadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog, oo muddada aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan aad goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeenan dhegaystayaal, alaaba waxaanu su'aalo kala duwan aanu ku weydiinaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadba ciddii aanu la kulanno maalintaasi, iyadoo cidda sida saxda uga jawaabtana shirkadda Aflax Inog ay abaalmarin ay ugu tala gashay barnaamijkan ay guddoonsiiso. Haddaba galabta ha ku bilaabo qofka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya barnaamijku, magiciisoo saddexan.
Magacaygoo saddexan waxaa la idhaha Siciid Ibraahim Aadan.
Siciid, soo dhowow baanu ku leenahay. Hal su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabtii muhaajiriintu yay ahaayeen?
Asxaabtii muhaajiriinta waxay ahaayeen markii dambe u timi bay ahayd uu ku ducaystay Cumareynka iyo weeyaan.
Halkee ka timid, halkee tagtay?
Dee waxay ka timi Shaam bay ka timi.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijkeeni Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinaga ayaynu weli guda jirnaa. Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Siciid baa la yidhaha walaal.
Cabdiraxmaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, asxaabtii muhaajiriintii ahaayeen?
Asxaabtii muhaajiriinta waxaan dadkii nebiga kala soo hijrooday Maka. Marka Ee tegey Madiina.
Xagee tegey? Madiine tegey. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi si saxd baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa bulbula guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallaahi waa barnaamijyo fiican oo dee dadkana wax ku soo kordhinaya, dee waanu soo dhaweynaa.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiin uronow Muxammado.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan?
Waxaa la dhahaa Khaalid Jaamac Aadan.
Khaalid, soo dhowow baanu ku leenahay, Rabadaan mubaarak. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadashaa, idaacaddahe?
Geyga Soomaalida miyaa?
Geyga Soomaalida af Soomaali ku hadashaa.
Raadiyo Hargeysa.
Radio Hargeysa. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa walwala guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijyadan. Dad badan oo aan afur haysan baa ayaa marmarka qaarkood ay afursiisaaba. Aad bay u fiican in dhiirigelinta aqoontana kor loo qaado. Aad baan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay adiguna, aad baad mahadsantahay baanu ku leenahay. Aflaxinog ayaa walwala guddoonsiinaysaa. Hambalya baanu ku leenahay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Cilmi la yidhaha.
Axmedow, soo dhowo baanu ku leenahay. Barnaamij abaalmarin aanu ku bixinayno ayaan wadnaa. Qofkii sida saxdaa su-aashaan weydiino uga jawaaba ayaa abaalmarintaa helaya, qofkii kalena waa aqoon guud iyo kala faa'iidaysi. Marka su-aashaad aduu nasiibka u yeelatay ee kuu soo baxdan jecelay inaan ku weydiiya waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey shahiiday kuma ahaa?
Saxaabigii ugu horreeyey shahiiday wuxuu ahaa, su-aashaa may garan waaysta.
Aad baad mahadsantay. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Aadan Xarbi.
Cabdiraxmaan, soo dhowo baanu ku leenahay. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kale waynu kala faa'iidaysanaynaa uun. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey shahiiday magaciisa.
Su-aasha ma la bedeli karaa? Ma la bedeli karaa?
Isku day horta.
Wallaahi inaad bedeshaa jecel.
Aad baad mahadsantay. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Aan ku sii socdo. Magacaaga saddexan?
Jacfar Maxamed Jacfar.
Jacfar, soo dhowow baanu ku leenahay. Isla su-aashaan saaxiibka weydiiyaan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo, saxaabigii ugu horreeyey shahiiday magaciisa maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Intaas aynu ku hakino dhinaca su'aalaha iyo barnaamijka, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento, intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, cilladdu waa olyadee. Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog, ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haya, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarkaasi xayeysiiskaana dhegaystayaal, haddaynu intaasi kaga gudubno dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka, ayaynu mar kale dib ugu noqonaynaaye qofka xiga ee ka qayb qaadanaya ha ku bilaabo magaciisoo saddexan.
Magacayga wax la yidhahdo Jaac Maxamuud Jaac.
Jaamac, soo dhowo baanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa Aflaxinog. Hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay kuonaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey shahiiday magaciisa.
Wala su-aashaas waa igu taaganta.
Aad baad mahadsanta. Horaan ugu sii socdo barnaamijka, magacaago saddexan.
Magacayga saddexan waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil.
Cabdirasaaq, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, Aflaxinog ayaa abaalmarinta guddoonsiinaysa. Horta barnaamijkan ma dhegaysataa?
Aad iyo aad, in badan.
Haye, ka waran?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa barnaamij ay bulshadu weliba aad iyo aad u taageerto.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowo baanu ku leenahay adigana. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysa, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey shiiday magaciisa.
Cubayda bin Xaaris, Cubayda bin Xaaris.
Cubayda bin Xaaris. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi oo goorahanba noo taagnayd nasiib ayaad u yeelatay inaad sidii sacdeed uga jawaabta. Aflaxinog ayaa noo guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Barnaamijyadani aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Shirkadda Inogna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa weliga Inog mooyaane mid kale ma isticmaalay, ijiinkana iyadoo wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay, hambalya baanu ku leenahay. Abaalmarintaasi ayaad guulaysatay, Aflaxinog ayaana guddoonsiisay. Hambalya.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Waa xagaaga dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkeena ilaa afur Radio Hargeysa iyo Aflixino galabta intaasi ayuu inoogu egyahay. Haddii Eebe qadaro, berri hadahan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniga iyo intii kale igala qayb gashay waxaan idiga tagnaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
رب صل على خير الوجود ومن